Baabajey inuu tahriibay oo tahriib galay ma sax baa mase waa been?
Baabajey waa la dhiman karaa moo aan iscafino, aan iscafino. Waxaa arkay Dadka waxay ku soo qoreen kuu markhaati furaa, wallahi been may dhe, cunto sax u sheegay dheen.
Ilaahay qaar horta laba. Wallahi ani kaftan uma dhaho, ilmahayga Allah iga qaadan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiib yaal dhammaantiin meel baa adduunka joogtaan. Waa anigoo Abuukar Fadla. Waxaa ka codsanaya YouTube inaad subscribe noo saartid, like-na noo saartid, si halkan update walba iyo muuqaal walba ula socotid. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo arrinkan Baabajey inuu tahriibay oo tahriib galay ma sax baa mase waa been? Micnaha arrinkaasaa rabaa inaan idinka dabageeyo. Marka hore muuqaalkan like noo saar, noona qurxi, soona dhowow. Baabajey horta saa wada ogtihiin uu tahriibay. Arrinkaas dad badana usoo qoray commentiga, waxaana lagu dhahay arrinkaa inay been tahay, inay waxba ka jirin, yacni arrinkaa inayba tahay arrin yani laisla wada ogyahay. Xataa Baabajey dadka social media ku jiro dadka qaar muuqaalay usoo duubeen, waxay dhaheen: "Baabajeeyow, Ilaahay ha kuu fududeeyo safarkaada, Ilaahay waxa weeye ha kuu dhib dhaafo." Yacni dad qaar oo social media ku jiro waxay dhahayeen: "Baabajeeyow, Ilaahay ha kuu fududeeyo safarkaada." Marka arrinkaas ma sax baa mase waa qalad? Horta ugu dambeyn asaga live buu soo galay, asaga iyo Daahir Calasow iyo Akhyaara live ku jireen. Marka liveka wuxuu ka sheegay, bal muuqaalka marka hore ila daawo.
Ilaahay qaar horta laba.
Dadka waxay ku soo qoreen kuu markhaati furaa, wallahi been may dhe, cunto sax u sheegay dheen.
Wallahi ani kaftan uma dhaho, ilmahayga Allah iga qaadan.
Maya, laakiin baab
Daahir.
Aan iscafino, aan iscafino.
Maxaa dhacay saaxiib? Maxaa dhacay?
Waxaa arkay meesha xaaladdaa serious waay. Adoo waxaa arkay isagoo gaar soo dhigay oo Belarusiya oo lagu dilay oo lagu garaacay oo inta ka waaweyn.
Wallahi Daahirow, inta video aan haayo haddaa soo fasaxo ama aa idin tuso, Rabbulciza ku dhahay. Marka horta waxaa dhibaatada waxa keenaya waxay tahay, Soomaalida waxay dhahdaa beentaada badatay runtaada dambe u baasbaxdaa. Waxaa kaloo lagu mahmaahaa bulac dib u goosma waa dilkiisa, ilmana waa dheeshooda. Marka niyo waxyaabihii kaftanka ahaay iyo waxyaabaha hore u samayn jiray iyo tan hadda markay imaaday, wallahi hadda ma yaabani ani, wallahi ma yaabani. Qofkii been waa ii soo qor, wallahi mala yaabani. Wallahi waxaan dhahaa adiga qalad aa gashay waaye, ciqaabteeda waaye, waayo ma hadlabo.
Baabajey.
Eh.
Waa ku salaamaya.
Baabajey, sheekaan ku haya Baabajey.
Haye sharma.
Markii aad socoto oo garguurahayso yah oo lagaa kala tegey, yaa ku duubooy? Se ahaana magu dhiri waaba lagaa kala tegey, wax dhowsa waa laga kala tegey, yaa ku jinni baa ku duubooy?
Waxaa aniga i duubaayo mobilkayga horta kow aan kaa dhaadhiciyo. Tan labaad, mobilka aniga meel intaan saa u dhigtay oo kaamirada daartay aan aniga garguurin ilaa meesha keligayga dhex joogo, qof ila joogto maro Ilaahay igu ogyahay, ma fahantay? Dadka horta aqligooda inuu shaqeeyaa la rabaa. Aniga meeshaas horta maxaa i geynaayo? Sababta waxaan dhan u sameynaayo oo saan aan usoo dhigayo maxay tahay? YouTube waxaan filim aan jiloya ani.
Maxaa isu duubaysaa marka? Rafaadaa ku jirtaaye, aniga fulay adixta.
Okay, rafaadka waxaan u duubaa lacalla Soomaaliya waa taqaanaa haddaan dhaho.
Hadda beriha ma haystaa? Beriha aaw aa ku socodayso?
Beraha sheegaysa maxay tahay? Daar Cali soo mi arkayso horta fiidiyoga mujeedaa?
Haa.
Wallahi kaasaan wataa kaas.
Beriha meebar miyaa? Waxaa kaloo la yaaba Baabajey, waraysi barnaamijkaaga dhegeystay, waxaa dhehe waa lay xambaaraya. Admaa qof ku qaadi kartaa Baabajey? Ilaahay maka cabsano culayskaaga, acuudu
Hal qof ima qaadaynin he.
Mee qofkaa ku qaadaysa?
Waxaa i qaaday afar Carab ah iyo afar Soomaali ah ay i qaaday, isku kii bedelaayeen. 15 kilomitr ayay i wadeen.
Macnaha adigaa 15 kilomitr kar lagu siday?
Wallaahi maya, toka wacna waa la nasanaa, 2 maalin iyo 2 habeenaan keetis ku jirnaa soconaa adi.
Haye, hadda ma nabad qabta masoo xiranta xabsigaa ku jirtaa?
Maya, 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 waa aniga 10 maalmood keentas aan ku jiray. Shalay aa Ilaahay subxaana watacaala iga soo bixiyey. Ciidamada Belaruus ay soo qaadeen, gaari igu soo qaadeen, waxay i keeneen Miniski xalay 10 saacadood. Horta mujida meeshaan.
Haa, gaf ujiga laga tumi.
Wejigayga dhan waa bararan yahay wallahi sur.
Laakiin Baabajey arrinaa ogaada maanta oo yaab la mogta marka sawirada arkay mogta Baabajey, wallaahi oo bilaa oo talacano iga madoobed waa isir jirta shaashiyaan ahay aniga, adiga anaa cad.
Daahir Caloole mi aaminayay? Wallaahi yaan ku dhaha hadda filter ima saarna wallaahi. Nalkaa iga dabi TikTok abo, dhankaa TikTok dabi dabi, waxaan tusaya dami nalkan. Daahir wejigayga saxda waa kanaa, wallahi, wallahi filter ima saarno.
Laakiin sawirra lagaa soo qaaday adi dhammadooba ogtay ina Gaalkacyo ka timid oo banaankeeda qoraxda ka timid lagu balayaa.
Aniga inteen joogaahe, adiga keenaan dhex joogaa waan ku leeyahay, bir horteedaan jiifa 10 maalmoodaan bir horteed jiifa adi. 10 maalmoodaan birta Poland horteeda jiifa adi. Waxaan tahay gaaladaa ku naxariistaane, sawir walba dir, lugta inta ku tuur, wax isoo wacooyo male, isoo fiirinooyo dhadhaaf sac iga.
Baabajey sheeg waa.
Horta arrinkan inay sax tahay in kale Ilaahay baa og. Inuu ninkaa tahriibay iyo inuu tahriibin horta Ilaahay baa og. Maadaama ninka ay ka aaminsan yihiin dadka kale inuu beenaale yahay, Baabajey baad adiga ku haysataa. Ani waxaan ku weydiinaa niyow, saa adig wax walba waa og tahay, haddii dadka adiga kugu xiran mar walba been aa u soo dejisidoo been aa u sheegtid, sidii dadkaas kuga aaminaan way yaraanaysaa. Maanta heerka lagu gaarsiiy fiiri, adigoo tahriibay bay maanta waxay dhahoyaan ninkaasi wuxuu tahriibay ma lahan, wuxuu sheegoyana ma jirto. Micnaha beenuu sheegaya camal. Waa wax adiga isku gaarsiisay, waa wax adiga halkaas aa isgeysiisay. Marka Baabajaan waxaa ku leeyahay, maadaama dadka aa been u sheegi jirta maanta adiga ku haysta, iska xaxaabi.
Waad aragtay fiidiyoga, soo maahan? Anigoo garguuranayo keentaas ayaan waxaan ku dhex jiray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, muddo 6 saacadood ah. Waxaa jiray fiidiyow aan rabay haddana in aan duubo oo anoo rabay inaan marxaladaas ku jiro aan idin tuso. Isla fiidiyogaas horta mar kale ila fiiri.
Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh. Habeenii maalin aan soo socnay kaneeco, habeenii maalin aan soo socnay. Hadda waxaan ku jirnaa xadka Poland. Birta laakiin wax yaraa iga dhiman, 900 mitraa iga dhiman. Dhalinyaradii waa kala carareen.
Baabajiyo, aniga taladaa ku siina waxay tahay beentaadoo badata runtaada baas baxdaa. Dhacdadan wallah waa dhacda aad iyo aad u xun, maxaa yeelay wiilkan dhallinyarada ah intuu Alla subxaana watacaala ka baryi lahay wax walba wanaag ah, intuu ka baryi lahay wax walba khayr ugu jiro, bal hadallada uu ku hadlay fiiri. Wuxuu Ilaahay asaga weydiistay waa la siiyey wiilka. Hadda runta marka laga hadlo, sida la sheegay, waxaa la dhahay wiilkan yacni qoortuu ka jabay, wixii asaga uu saadsaday ayaa ku dhacay, macnaha wax kale kuma dhicin. Bal ka waran dhallinyarada asiga la saarnay macalaa asigii, yacni gaarigii wuu gadoomay. Wiilkan dhallinyarada asagana halkan baa wax ka soo gaartay, halkan ayaa wax ka soo gaartay. Wuxuu asaga saadsaday ayuu helay. Bal ka waran marka dhallinyarada kale, asagana waxaa la dhahay way dhaawacmeen, laakiin qof ku dhintay ama meesha ku geeriyooday ma jiro. Laakiin wiilkan dhallinyarada ah asaga intuu asaga oo wax walbo Ilaahay weydiista wuu ka helay. Marka ka waran, maxaa ka xanuun badan adigoo wax walbo wanaagga ku hadli karo, adigoo wax walbo khayra Ilaahay weydiisan karo? Bal ka war hadallada nuucana hadday kaa soo fakadaan, ka waran?
Ilaahu waan aragtaa, waxaan maraynaa Abdaal iyo Madheere dhexdooda. Nasiyaanu iyo soo dhaaf. Ilaahu noo dhaca. Ilaahu halkaan ku jirna, halkaan baa halkaan. Buf! Ilaahu intaas soo maxaa socota?
سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له.
Waxaa qabaa dhagxumo weyn gaban waalidkii dhalay, duciyo waana dhaxal gala ka dhaagaysan waaye, duciyo waana dhaxal gala ka dhaagaysan waaye, dhoofsaday habaar culus kala dhoolka saxaaraha, dheefiyo biyaba jirin, dhoofsaday habaar culus kala dhoolka saxaaraha, dheefiyo biyaba jirin.
Dalaq dam.
Hal habeen la is joogtiin, maxaa adi fudeedka? Habeenkii labaad waa dacwoonaysaa, maxaa qaldama?
Maya, ma dacwooninay. Habeenka labaad waa fiirsaday sidii lee waa. Waxaan ninka saan eberkiisa la egyahay ee si fiican isiimaa. Waxaan dhahay laba habeenaa baroobeya, waxay igu soo gudbanaa kuu sheegay adaa ayada ehe.
Si fiican isiimaa.
Dhinaca maxaan dhahay?
Marka gabadhan Soomaaliyeed waxaan u arkaa inay aad iyo aad u degdegtay, maxaa yeelay qofka gogoshiisa haddii ka hadashid ama qofka adiga private-ka ku ah ama xaajigaada ah haddaa gogoshiisa ka hadashid, waa waxyaabaha naarta lagu muteysto. Gabadhan way ka xishoon weysay xaajigeedii hore. Macnaha say sheegtay, waxay tiri ninkeedu ahaa. Haddii ayada ka xishoon weysay uu ceeb qarin weysay, yacni waa wax ayada jeebkeeda oo ah. Marka muuqaaladan culamo badana ka hadleen. Ridwaan waxaa la lahay, waxaa tahay dulmilow, maxaa kuu geeyey arrinkan? Maxaa kuu geeyey gabadhan, yacni cawradeeda iyo waxeeda maxaa kuu geeyey? Maxaa wareysiga ugu qaadatay? Maxaa yacni halkaas intaas la eg xumaantadaas meesha u keentay? Macnaha dad qaara social mediaha, macnaha culummada qaar xataa arrinkan way ka hadleen.
Allah, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah qiyamkii dhimay, Allah iimaankii yaraa. Bal eega, Ilaahay baan ku dhaariya, caabta maanta ka dhex socota social media. Yaa gabdhaheennii sharafta badnaa ma waxay xal ka soo raadiyeen social media oo arrintii guriga iyo gogoshii iyo sirtii iyo cawraadkii miyaa maanta dhex meeraysanaya social mediaha, oo aan ognahay shayaatiinul insi iyo waljinni inay ku jiraan? War ma halkaana xal laga soo raadiyaa? Ilaahay miyuusan dhihin gabadhaada social mediaha dhex wareegaysa iyo kaaga kale fidinaya? War Ilaahay miyuusan dhihin subxaanah, haddaad khilaaf uga baqdaan wiilkii iyo gabadhii shalay aad isku dirteen gurigii qurxoona ee aad dhisteen, haddaad khilaaf uga baqdaan, u bixiya cuqaasha labada reer, arrinka hoosaa loo xaliisoo kuu yidhi. Goormay meediyaha uu xal noqday? Goorma? Ii sheega. Xabiibka sala Allahu calayhi wasalam isna miyaanu ka digin oo aanu dhihin falaa tafcaluu, wiilkaaga iyo gabadhaada war sidaa ha yeelina oo ha ka warramina gogashiina, bannaanka ha uga warramina, TikTokyada ha uga warramina, Instagramka iyo YouTube-ka ha uga warramina, liveka ha uga warramina. War wuxuu waa sir, waa cawro guryuhu, war cawrada waa la qariyaa. Falaa tafcaluu, ha samaynina sidaa. Fainamaa mathalu dalika mathalu shaytaan laqiya shaytaanatan fii dariiqin fagashiyaha wannaasu yanduruun. Qofkii sidaa yeelee gogoshii iyo gurigii bannaanka keena oo meediyaha uga warrama oo fadeexeeya, soo lama dhihin waxay la mid yihiin shaytaan kula kulmay shaydaanadiisii jidka dhexdiisa, dadkoo eegaya kaga xaajo gudanaya halkaa? War Ilaahay aynu ka cabsanno, Ilaahay aynu ka baqno. Guryaha waa cawree, cawradana waa la qariyaaye. War ehelkii iyo tolkii iyo qaraabadii uun si hoosa ha loo xaliyo. Kaagaa fidinaya ee meediyaha wareejinaya, fiyuuska ku raadinaya, war Ilaahay uga cabso cawraadka aad meelaha wareejinaysid. Ilaahay ha laga baqo. Wasalaamu calaykum waraxmat Ullah.